Amiirad Saytuuna qabta. Gabadhan waa gabar mar allaale markay oydo dhayman ay sii indhaheeda kasoo baxaya. Kadibna sheekadan ayaan dib ugu noqonaynaa. Amiirad Saytuun waxay ahayd gabar fiican, gabadhaana waxay ahayd gabar caawisa dadka, laakiin gabadha kale ee Faadumo waxay ahayd mid xun oo dadka kasoo horjeeda. Saytuun markii ay islaantii waraabisay waxay isku bedeshay gabar qurux badan, waxayna tirahday waxaan ku siinayaa hadiyad maadaama aad i caawisay. Mar allaale markaad ilmaysid waxaa kasoo baxaya indhahaaga diamond, laakiin gabadha kale Faadumo mar allaale markay hadasho afkeeda waxaa kasoo baxaya mas iyo sidoo kale waxaa kasoo baxaya waxyaabo kale ayaa kasoo baxaya oo xun. Kadibna amiirka magaalada ayaa waxa uu arkayaa Amiirad Saytuuna. Kadibna waxa uu dhahay Amiirad Saytuuna waxaa tahay gabar fiican, waxaan rabaa inaan ku guursado. Kadibna waxay tiraahday haye, laakiin waxaa diiday Faaduma ayaa diiday. Faadumana waxay kusoo xirtay Saytuun, qolka ayaa lagu soo xiray. Iyadana waxay tirahday iga fura qolka, laakiin waxaa la yidhahday maya. Kadibna waxay tiraahday gabadhan waa inaan kasoo guranaa dhaymanka. Mar allaale markay oydo waxaa kasoo baxaya indhaheeda diamond, laakiin gabadha ayaa u tilmaamaysa, laakiin waa la qabtay, waxaana qabatay Faadumo. Faadumana markii ay qabatay afkeed waxaa kasoo baxayay rah iyo waxyaabo kale. Kadibna waxay tiri waa wax badan ayaan u baahannahay. Iyadoo soconaysa gabadhii yareed waxay la kulantay islaantii khatarta ayay la kulantay, waxayna tiraahday gabadhan caawi. Kadibna waxay tiraahday waxa u sheegtaa codkaada inuu yahay mid kaa bixin kara dhibaatada. Kadibna gabadhii ayaa codkeeda halaasigeed ku haystay. Markii ay haystayna bahladii meesha joogay oo dhan way ka tageen, maadaama cod fiican uu ahaa. Iyadiina waxay noqotay mid maxay aheeto codkeeda dadka oo dhan kusoo jiita. Kadibna meeshii ayay ka baxeen, wayna carareen. Amiirkiina waa uu arkay, waxa uuna yidhi dhibkan ayaa kaa kaxeenaya. Kadibna waxay tiraahday hayee. Sheekadan kalena waxay ku bilaabanaysaa isla sidii Amiirad Saytuuna iyo sidoo kale Faadumo waxay ku wada noolaayeen markaan guri hal mid ayay ku wada noolaayeen. Amiirad Saytuuna waxay ahayd mid dadka caawisa, aabaheedii mar hore ka dhintayna waxay ahayd mid caawisa. Iyadu waxay ahayd mid dhirta beerta weliba guriga hagaajisa oo shaqooyin badan kala qabata, halka Faadumana ay ahayd mid jecel dhar kala duwan iyo sidoo kale dhar qurux badan. Sidoo kalena waxaa lagu qalqaylin jiray Saytuuna, waxaana la siin jiray cuntada midda ugu raqiisan ayaa la siin jiray oo hambada ayaa la siin jiray. Gurigana iyadaa ka shaqayn jirtay, mar walbana waa lagu qaylin jiray. Islaantana waxay ahayd midaan u fiicnayn Saytuun, laakiin Saytuun way iskaga dulqaadatay. Islaantana waxay tiraahday gabar yahay, shaqadaada waa inaad badisaa, shaqadaada baryahan way yaraatay, shaqadaada waa inay noqotaa mid aad iyo aad u badan. Kadibna waxay tiraahday haye, iyadoo markaa weli xushmaynaysaa. Waxayna sidoo kale shaqayn jirtay maalinkii iyo habeenkii ayay shaqayn jirtay, laakiin intaa ay maqan tahay ayay ka heli jirtay banaanka waxyaabo kala duwan. Islaantan ayaa aragta, waxay tiraahday hooyo ma isiin kartaa biyo aan cabo? Kadibna waxay tiraahday haa, joogan ayaan ku siinayaa. Joogii ayay siisay, wayna cabtay. Markii ay cabtayna waxay isku beddeshay. Waxay tiraahday ma rabtaa inaan wax ku tuso? Kadibna waxay tiraahday haa. Kadibna waxay isku beddeshay amiirad ayay isku beddeshay oo weliba qurux badan. Islaantii ahaydna way ka tagtay, waxayna tiraahday maadaama aad i caawisay waxaan ku siinayaa waxyaabo wanaagsan oo hareerahaaga ka dhici doona. Waxyaabaha wanaagsan ayaad qaadanaysaa, gabar wanaagsanna waa tahay. Kadibna waxay tiraahday haye. Meeshiina way ka oysay. Mar allaale markay qosasho waxaa kasoo baxayay indhaheeda dahab iyo diamond iyo ubaxyo kala duwan ayaa kasoo baxayay iyo waxyaabo aad iyo aad u kala duwan. Gabadhii kalena way ka tagtay. Waxay timaaday guriga. Markii ay guriga timaadayna waxay rabtay inay sheekada u sheegto. Kadibna intay u sheegi lahaydba waa lagu qayliyay. Iyadoo ooynaysa ayaa waxaa kasoo dhacay indhaheeda dhaymankii ayaa kasoo dhacay. Markii ay la arkay dhaymanka quruxdiisana way yaabeen, waxayna dhaheen gabadhan waa noo faa'iida inay meesha joogtaba. Mar allaale markay soo daysaba dhayman ayaa kasoo baxaya. Kadibna waxay tirahdaa haa, gabadha waa inaa mar walba ka oheysa ayay tirahda hooyo, dhayman badan ayaanu helaynaaye. Islaantii waxay aruursatay dhaymanka, waxayna tiraahday waanu taajirnay. Gabadhii kalena waxay tirahday sidaa waa inaad samaysaa oo weliba gabadhan aad dhayman badan nooga soo aruurisa ayay tiraahday. Isla wadadii ayay martay Faadumo, waxay istiraahday iyadana waxay heli doontaa islaantii oo kale ayay heli doontaa ayay istiraahday iyo sheekadii ku dhacday. Waxayna tiraahday biyo isii. Kadibna waxay tiraahday biyo kuma hayo, orayga tag aniga, maxay tahay biyaha aniga i weydiisanaysid? Gabadhii kale way yaabtay, waxayna tirahday waxaan ku siinayaa, wax ayaan ku siinayaa.
Waxaasoo amar allaale markay aad xanaaqdida inay afkaaga kasoo bixi doonaan bahalo iyo sidoo kale masas inay kasoo bixi doonaan ayay tiraahday, maadaama aad dadka ku qaylin jirtay. Kadibna hooyada ayaa ku qaylisay xoogaa, iyadiina way qaylisay. Markii ay qaylisay afkeeda wax kasoo baxay, rah ayaa kasoo baxay, haddana mas weynaada ayaa kasoo baxay, laba mas ayaa kasoo baxay. Islaanta waxay tirahday, gabar yahay naga aamuso, hadalkaagu wuxuu noo keenaya dhibaato. Kadibna masas badan ayay gurigii wada noqotay, islaantiina guriga ayay kasoo carartay. Waxaa timaada Saytuun, waxay tiri, walaasha waa inaad caawisaa. Kadibna waxay tirahday, ma caawin karo walaashay. Kadibna waxay tirahday islaantii, ka tag gurigan haddii aadan caawin karin walaasha oo iskaga taga. Kadibna iyadoo ooynaysa waddada iska socota, meel aadna aysan aqoon, waxaa arkay amiirka magaalada. Amiirka magaaladana ayaa wuxuu yidhaahday, amiirad yahay Saytuun, waan ku aqaanaa, waxaa tahay gabar fiican, waxaad noqonaysaa boqorad ka mida boqoradda maxay heeto boqortooyada. Kadibna waxay tiraahday, haye, haddii ay sidaa tahay dhib ma lahan. Kadibna wuxuu usoo bandhigtay inuu guursado, isagoo markaa ka codsaday. Kadibna waxay tiraahday, haye. Kadibna waxay fuuleen bahashii ayuu fuuleen gaarigii, waxayna ka mid noqotay Amiirad Saytuun boqorada ugu waaweyn ee qasriga, iyadoo markaas heshay maqaamkii markaas ugu sarreeyey ee boqortooyada. Haddaba sheekadeena waxay ku dhammaanaysaa Amiir Saytuuna oo markaas guursatay amiirka boqortooyada. Islaantiina waxay ku qanacsanayd dhaymanka ee yariiska ay haysato. Gabadhii kalena waxay noqotay mid laga wada cararo, maadaama afkeeda masas iyo adduunyo ay kasoo baxayso. Hooyadeedna waxay tiraahday, iga tag gabar yahay, ma rabo inaan ku arko aniga, masas ayaa afkaa kasoo baxay iyo sidoo kale bahalooyin waaweyn. Kadibna sheekadeenii waxay ku dhammaanaysaa iyagoo markaas isla quustay. Islaantii xaasidada ahaydna waxay noqonaysaa mid markaa gurigeedii maxay heeto laga helo iyadoo taala. Amiiradiina Saytuun waxay noqotay mid laga sheekeeyo wanaageeda boqortooyada oo idil, waxayna noqotay macalimad ayay u noqotay ardayda dhammaantood, waxayna sidoo kale ay la joogtay amiirka inta noloshoodii ka dhineed. Haddaba sheekadan intan ayay ku dhamaatay. Haddaad jeceshihiin sheekooyinkan oo kale, fadlan subscribe like noo saar. Mahadsanid.